Dowladda Imaaraadka oo la wareegtay dekeda magaalada Kismaayo, maxay yihiin ciidamada iyo qalabka ka degay magaaladaasi? Heshiiska Jubbaland ay la gashay Imaaraadka xilligan maxaa kusoo aadiyey? Xogo laga helayo, go-aan laga filayo inay kusoo baxo dowladda federaalk Soomaaliya iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyne, magaalada Kismaayo dekeda weyn ee ku taala ayaa lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Shirkaddan ayaa lagu magacaabaa Abu Dhabi Port, waxaana ay ka shaqeydaa dekadaha, iyada oo shirkadan ay tartan kula jirto shirkad hore loogu wareejiyey dekadaha Berbera iyo Boosaaso, shirkadaasi oo lagu magacaabo DP World. Shirkadan oo Imaaraadka laga leeyahay ayaana waxa ay la wareegtay dekadii magaalada Kismaayo, iyada oo halkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaq kale oo cusub. Heshiiskan ay wada gaareen maamulka Jubbaland iyo shirkadan Abu Dhabi Port ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xoog leh uu ka taagnaa ama u dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaana qaatay tallaabo kale oo ku aadan sidii ay go-aan uga gaari lahaayeen dhismaha dekedan, qalabeynteeda iyo in heshiisyo gale ay la galaan shirkado iyo dowlado. Dowladda Soomaaliyana weli arrintaasi aysan waxba ka ogeyn, sida xogaha hoose ee Rays TV uu helay ay sheegayaan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya weli wax go-aana kama soo bixin, balse wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aan kasoo saari doonto shirkadan lagu magacaabo Abu Dhabi Port oo la wareegtay ama heshiiska la gaartay maamulka Jubbaland, dekadii magaalada Kismaayona lagu wareejiyey. Dhowaan ay ahayd markii sidan oo kale dekado ku yaala gudaha Soomaaliya shirkado ay leedahay Imaaraadka lagu wareejiyey, waxaana ka dhashay buuq xoog leh oo baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey. Markii heshiis ay la gashay maamulka Somaliland shirkadda DP World, waxaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey dood adag oo taasi ku aadanayd, iyaga oo baarlamaanku ay ka hortageen kana dhiidhiyeen, iyaga oo diidan in heshiis aysan ogeyn dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyo dhul Soomaaliyeed, iyada oo la siinayo ama heshiis lagala gaarayo dowlad kale oo dowladda Soomaaliya soo mari karta. Tani waxay qeyb ka tahay heshiisyada ka dhacay qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, waxaana horey sidan oo kale dekadaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso loogu wareejiyey shirkadda DP World oo iyana tartan kula jirta shirkadan lagu wareejiyey dekada magaalada Kismaayo ee Abu Dhabi Port. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday go-aan ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya marka la eego tallaabadan uu u qaaday heshiiska uu la gaaray shirkadan lagu magacaabo Abu Dhabi Port ee laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Horey garoonka diyaaradaha iyo dekeda magaalada Kismaayo waxaa gacanta uga hayay dowladda Kenya, waxaase markan ay u tallaabeen Jubbaland dhanka dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya ayaa tuhunsaneyd muddooyinkii ugu dambeeyey kala geynta ama kala tagga Puntland iyo dowladda dhexe in ay sabab u ahayd Puntland in xiriir hoose uu kala dhexeeyey dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Mar kale waxay u muuqataa arrintan inay banaanka imaaneyso, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ee shirka golaha wadatashiga qaran hakadka uu ku jiray lagu eedeynayo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta inay qeyb ka ahayd dowladaha ka shaqeynayay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka baxo shirka golaha wadatashiga qaran, dibna ugu laabto magaalada Kismaayo. Hadda Kismaayo waxaa ka dhacay heshiiskan lagu soo wareejiyey ama lagu wareejiyey dekadii magaaladaasi, iyada oo shirkadan Imaaraadka laga leeyahay ay la wareegtay dekada magaalada Kismaayo, waxaana dhaqaalaha kasoo xaroodo dekadaasi marka laga tago maamulka Jubbaland qeybta kale qaadan doonta dowladda Imaaraadka shirkadan laga leeyahay ee Abu Dhabi Port lagu magacaabo. Xogta la helayo ayaa waxay sheegaysaa in shirkadan ay sidoo kale tartan kula jirto shirkadda DP World oo horey ula wareegtay dekedaha Berbera iyo Tamboosaaso, sidoo kalena hadda weli gorgortan ugu jirta sidii ay ula wareegi lahayd dekeda Garacad ee maamulka Puntland. Jubbaland iyo Puntland ayaa xogo hoose ee la helay waxay tibaaxayaan in si dhow ay heshiis ula yihiin ama ay ula shaqeeyaan dowladda Imaaraadka Carabta, iyaga oo dhaqaale ahaan dowladdaasi ay tahay mid taageerta maamuladaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaana tibaaxaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo kale Oo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga careysiinaysa. Sidoo kale shirkad kale oo laga leeyahay iyana dalka Imaaraadka ayaa lagu wareejiyey kheyraadkii iyo wax soo saarkii maamulka Jubbaland beeraheeda. Shirkaddan ayaa waxay hore u keeneen magaalada Kismaayo gaadiid iyo ciidan loogu talagalay inay ilaaliyaan shaqaalaha shirkaddan ee ka shaqeyn doona wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale agabyada kale ee maamulka Jubbaland, iyada oo ilaha dhaqaalaha ee maamulkaasi intooda badan hadda lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana shirkado ka socda Imaaraadka ay heshiisa la galeen dowladda ama maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana hadda ay u muuqataa arrintan inay kaga sii dari karto xiisada taagan, iyadoo qorshuhu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay baarlamaanka horgeyso heshiisyada dekedaha, waxaana ay u muuqataa arrintan mid kale oo kiiskan la xiriirta sii horin karta. Maamulka Jubbaland ayaa khilaaf wax uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowaan uu sheegay inuu qabsanayo doorasho u gaara. Taasi ayaana sii kicinaysa xasarada siyaasadeed iyo xiisada ka dhexeysa Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada maamulka Jubbaland hogaankeeda. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaana u muuqda mid hadda qaadanaya go-aano kale oo ay maamulkaasi ku keenayaan shirkado iyo sidoo kale heshiisyo kale oo caalami ah oo dalalka qaarkood ay la galayaan. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaana lagu eedeeyaa in ay qeyb ka yihiin kuwa si hoose ula heshiiya maamulada qaarkood, waxaana dowladda dhexe heshiisyo aysan ogeyn ay la galeen maamulada Somaliland, Puntland, haddana waxay kula jiraan oo heshiis ay la galeen maamulka Jubbaland oo noqonaya maamulkii saddexaad oo dhanka Imaaraadka Carabta heshiis la galaya shirkado ka socda. Dekeda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha waxaa gacanta ku haya shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, waana heshiis la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya ama ay wax ka og yihiin dowladda federaalk Soomaaliyana ay gacanta ku haysa, balse dekedaha kale ee dowladda ilaa iyo hadda ma jiro wax wara ay kasoo saartay, balse waxa ay u muuqataa in ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta mar kale halkeeda kasii wado faragelintii lagu eedeynayay in gudaha Soomaaliya ay ka wado. Xogaha hoose ee la helayo ama Rays TV nuqul ka mida soo gaaray waxaa qeyb ka ah in dekeda Garacad iyo dekeda magaalada Kismaayo ay yihiin labada deked ee sida weyn ay u quudareynayeen Imaaraadka Carabta. Mid waxaa la wareegaysa hadda oo gorgortan kula jirta qorshaha sida uu yahay DP World, halka tan kalena ay la wareegtay oo lasoo bandhigaba Abu Dhabi Port kambanigan ama shirkadan lagu magacaabo oo dekadii magaalada Kismaayo la wareegtay. Labadan shirkadood ayaa ah kuwa ugu saameynta badan Imaaraadka Carabta, waxaana ay heshiis la galaan maamul goboleedyada ka jira dalka qaarkood, iyaga oo u sheegay inay dhisayaan dekedaha ku yaala maamuladaasi oo ay ka faa'iidayaan ilo dhaqaale oo weyn marka ay wax soo saar sameeyaan ama ay dhismaha dekedaha si dhameeyaan. Dhaqaalaha kasoo xarooda ayay saddex meelood labo meel ama meel ka mid a qaataan marka la eego sida heshiiska loo gaarayo. Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf hoose oo ka dhasha shirkii golaha wadatashiga qaran, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo dhowaan uu ka sheegay in uu qabsanayo doorasho u gaara, waana midda sii adkeyn karta xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland.